Hogaamiyaha Shiinaha ayaa gaadhay dalka Faransiiska, waana booqashadiisii ugu horeysay ee uu ku tago dal ka tirsan Midowga Yurub muddo 5 sano ah. Safarkan ayaa ku soo beegmay xilli ay xiisad ka taagan tahay ganacsiga, iyadoo Midowga Yurub ka fikirayaan inay cashuuro ku soo rogaan gawaadhida korontada ku shaqeysa ee Shiinaha laga keeno, iyadoo Beijing ay sidaasi oo kale ku sameyneyso badeecadaha caanka ah ee loo soo dhoofiyo dalkeeda. Xiisadda caalamiga ah ayaa la filayaa inay si weyn u hadheyso marka uu la kulmo Madaxweyne Macron maalinta Isniinta. Faransiisku waxa uu jeclaan lahaa in Shiinuhu Ruushka ku cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Falanqeeyayaashu waxay u arkaan arrimahan mid aan suurtogal ahayn. Dabayaaqada isbuucan wuxuu booqan doonaa Serbia iyo Hungary, labaduba waxay xidhiidh dhow la leeyihiin Moscow.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.